Khayru khalqillaah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayaa Alla waxa uu dhahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun." Nebi Maxamedow, qur-aankaanu sharaf ayuu kuu yahay, weliba si khaasa ayuu sharaf adiga kuugu yahay, si caamatan ahna waxuu sharaf u yahay ummaddaada ayuu u yahay. Marka hadda wixii Ilaahay rasuulkiisa uu ku sharfay, ummaddiisa uu ku sharfay, ayaa hadda xafladda tan loo dhigayaa. Wax adduunkan xaflada oo laga qabto middii uu khayrka badneed sidaasay ku tahay. Shareecaduna haddaan shareeca aysan jirin oon cilmi jirin, wax adduunyadu qiimahoy leedaha ma jirto. Imaamkeenna weyn oo Imaamu Shaafici waxau dhahay: "Man araada addunyaa fa calayhi bilcilmi, wa man araada alaakhirata fa calayhi bilcilmi." Qofkii adduunyo doonaaya cilmi ha bartow dhahay, waxaa laasim ku ah inuu cilmi barto. Qofkii aakhiro rabane waxaa laasim ku ah inuu cilmi barto. Makhluuquna waxau ka dhaxeeyaa labada daarood, daaru dunyaa wa daaru alaakhira. Labadaas khayrkoodii waxau ku jiraa barashada cilmiga oo diinta la barto ayuu ku jiraa. Labadaas haddii la waayane, wax soconaaya oo adduunka dadku basharku uu qiimo ku leeyahay ma jirto. Qur'aankan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku dhahay: "Wa innahu ladikrun laka", Nebi Maxamedow, qur-aankaanu sharafow kuu yahayow dhah. Lakadaas laamtaas waxaa la yidhahaa khusuusiya la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafta uu qur-aanka ku leeyahay makhluuqa intooda kale kuma yeelo karaan, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay oo dhan ayuu ka sarreeyaa. Markaasaa Ilaahay qur-aankii waxaa ugaga dhigay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaf qur-aanku u yahay. Qofkaan qur-aan aqoonin wax sharaf ahow leeyaha ma jirto. Hadduu leeyahana sharaf qiimala ma ahan oo ictibaarla ma ahan. Waxaa la rabaa qur'aanka in la barto oo derajaad waaweyn lagu gaaro. Haddii markaasi arrintaas la helo, qofka qur-aanka bartay ama dadka baraaya, sidii xadiiskii saxiixaynka waxau dhahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Sayd Cusmaan inuu weriyey: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Xadiisu Abi Hurayra ahay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay. Khayrukum man tacallama alqur'aanow dhahay nabigu, qofkii qur-aanka barbartay. Tacallamadaas waxay keenaysaa laamtaa shadka saaran tadciifay keeni, in maraad badan qur-aanka la akhristo oo la barto. Hal mar qur-aanka hal saac laguma bara karo, ayaamo laguma bara karo, bilo laguma bara karo, sanawaad laguma bara karo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka duway kutubtii horraysay oo rusushii Ilaahay lagu soo dejiyey. Kutubtaas lama xifdi jirin, lama bara kara jirin. Annaga haddaan nahay ummatulmaxamed, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey qur-aankii, kitaabkii qur-aanka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii munasalada heedayoo rusushii Ilaahay lagu soo dejiyey asaga maaragtayaa la isugu keenay. Ayaday sidaas tahay inaannu qur-aankii baranno oo aan xifdinno. Ilaahaana noo sheego, Allah wuxuu dhahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur-aanka waa sahalnow dha Ilaahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, lidikrigaas waxaa lagu fasiraa lilxifdi watadakur. Fahal min mudakirin, ma jiraa qof qur-aanka xifdinaaya oo baranaaya oo tadabburaaya? Ha la helo weeye. Markaas